Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kaga qayb galay magaalada Muqdisho munaasabad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Munaasabad ballaaran oo qayb ka ah munaasabadii lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, siyaasiyiin, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kale. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa gudoomiyaha ku dhiirigeliyey inuu ka shaqeeyo sidii caasimadda loo horumarin lahaa iyo daboolidda ama ka shaqeynta horumarinta arrimaha bulshada.
Magaaladani waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, balse caasimadii oo keliya ma aha. Ban Ki-moon markuu yimid 2011 wuxuu dhahay Muqdisho ma aha keliya caasimadii ee waa astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa in loo fahmaa astaantii inay tahay. Magaaladani waa in ay yeelataa dhul iyo dhismooyin ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Gudoomiye Yariisow oo runtii aan dhihi lahaa duqa magaalada Yariisow isma qabtaane hal ha loo helo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow gobolka Banaadir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ku soo dhoweysay. Waxaan rabaa dhammaan wixii dardaaran la dhihi lahaa ama gabay ama buraanbur ama garaar ama khudbo hore ayaa loo soo jeediyey. Waxa ugu muhiimsan maanta waxay tahay inaad dhegaysatid, meelna ku qoratid wixii bulshadii halkan soo istaagtay wixii kuu sheegtay. Intaa haddaad maaragtay qoratid, ku dhaqantid, intaas ayay ku dhan tahay.
Waxaan ugu baaqayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay ogaato waxa ummaddan deeqa waa dowladnimo. Dowlad haddaan lahayn nolol la arki maayo, sharaf iyo karaamana la arki maayo. Marka gobolka Banaadir maamulkiisa cusubna waa soo dhoweynayaa, waana u hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa, inkastoo ducada dadka ilaha iga dambeeyaan, laakiin waxaan rabnaa hambalyo iyo waa ku jecelnahay iyo Yariisow iyo maamulkiisa keliya inaan lagu simine dhexda loo xirto in gobolkan caasimadda Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin dadku inay helaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xalinta dhulalka, horumarinta arrimaha bulshada iyo dib u furidda jidadka xiran oo halbowlaha u ah ganacsiga.
Magaaladan caasimadda Muqdisho waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay maamulka cusub wuxuu diyaar u yahay inuu u adeego bulshada, in uu ka shaqeeyo danta shacabka. Bacdamaa dowladda federaalka ay tahay dowladda shacabka, annaga maamulka cusub waxaan ku tashannay inaan noqono maamulkii shacabka, rabno inaan u dhowaano, la shaqayno, aan u noqono adeege, ayagana ayna tilmaamaan sida ay wax u rabaan, nala xisaabtamaan, annagana aan ka dhabayno ballantii aan qaadnay iyo xilkiina lagu aaminay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii nagu aaminay xilkan. Ujeeddada ay noogu aamineenna ay tahay inaan u adeegno bulshaweynta gobolka Banaadir.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.